Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka faraaqaynta wararka. Barnaamijkan qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: waxaa soo baxaysa xog ku aadan in Ruushku qalabkiisii uu ka urursanayo waddanka Suuriya, halkaasi uu ku lahaa saldhigyo military. Ruushku muddo ka badan 10 sano gacanta midig ee Bashaar al Asad ayuu ahaa, laakiin hadda waxaa soo baxaysa oo saacadihii lasoo dhaafay la helay muuqaalo lagu qaaday dhanka dayax gacmeedka oo muujinaya dhaqdhaqaaq ballaaran oo ka soconaya saldhigyada Ruushku uu ku leeyahay xeebaha waddanka Suuriya, gaar ahaan dhanka koonfureed iyo galbeed, iyadoo wararkuna sheegayaan in tani ay ka dambeysay diyaarado dagaal oo la sheegayo in Ruushku uu leeyahay oo ka amabaxay waddankaasi Suuriya kuna sii jeeda mid ka mid a waddamada Afrika, gaar ahaan dhanka waqooyiga ku yaal. Horey waxaa loo ogaa war ka soo yeeray aqalka Kremlinka looga arrimaya waddanka Ruushka oo ay ku sheegeen inay wada xaajood la gelayaan xogaga qabsaday waddanka Siiriya, taasi oo ku aadan mustaqbalka saldhigyada Ruushka uu ku leeyahay waddankaasi. Haddaba maxaa isbedelay? Maxaa keenay in Ruushku haatan uu bilaabay qalabkiisa militariga inuu ka rarto waddanka Ruushka, inkastoo ilaa hadda xog rasmiya aan laga hayn mas-uuliyiinta Ruushka? Ruushka ma uga dhammaatay Suuriya oo kaalin weyn uu ku lahaa dhanka marka la eego saamaynta iyo amniga, oo markaa macnaheedu ay tahay in ay iskugu hareen NATO, bacdamaa Ruushka haddii meesha uu ka baxay ay u muuqanayso in Turkiga oo gacan siinayay xogagii qabsaday waddanka Suuriya iyo Maraykanka oo dhanka bariga ku sugan halkaas saldhigyadu ay ku yaalaan, saameynna ay ku yeelanayaan dhanka waddanka Suuriya, ammaanka iyo weliba dhanka siyaasadda. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa warbixin dheer oo soo baxday oo ku aadan in xoogagan mucaaradka qabsaday talada waddanka Suuriya dagaalkii ay ku qabsadeen waddankaasi xukuna kaga tuureen Bashaar al Asad inay diyaarinayeen muddo sanad ka badan. Haddaba sidee u mideeyeen xoogaga mucaaradka ee kala duwan dhanka siyaasadda iyo dhanka ciidanka, oo taasina ay sabab u noqotay in muddo 12 maalmood oo qura lagaga takhalusay Bashaar al Asad iyo xukunkiisii? Xogahaas ayaan eegaynaa, barnaamijkana ku faahfaahin doonaa.
Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkana wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cabdi ayaa soo akhriyay xogahan. Aan ku horumarna, Maxamed, warbixintan kale ee ku saabsan saldhigyada Ruushka iyo dhaqaaqyada ka socda.
Diyaaradda xamuulka qaada ee cargo loo yaqaano ayaa ka baxday Suuriya, iyada oo ka dhooftay garoonka diyuuradaha ee la yidhaahdo Xamamiin ee ku yaala xeebta Latakia, waxayna aaday waddanka Libiya, sida laga soo xiganayo ilo ammaan oo Suuriyaan ah. Waxaa sidoo kale ilahaasi ay sheegeen xeradii kale ee ku taalay meel ka baxsan isla deegaanada kale ee waddanka Suuriya in diyaarado kale lagu arkay oo la filayo ayagana in ay ka ambabaxaan garoonka diyaaradaha ee Xamamiim dhowrka maalmood ee soo socda, inkasta oo aanan wararka lagu soo darin waxa diyaaradahaasi ay wadaan iyo sababta ay Libiya u tegayaan iyo waxa ay sidaan intaba. Howlo badan ayaa laga arkay in ay ka socdaan xeradaasi militariga ee Ruushka uu leeyahay. Marka laga gudbo diyaaradahan xamuulka qaada ee kacaya, waxaa sidoo kale la arkay diyaarad kale oo xamuulka qaada oo la yirahdo Ilyushin L-76 iyo Diyaaradda nooca loo yaqaano helicopterka Alligator oo ayadana la arkay iyadoo ku degeysa xeradaas militariga. Diyaarado kale oo helicoptera ayaa la arkay xerada dhexdeeda lagu arkay, iyo diyaarad nooca Su loo yaqaano 34 oo ayadana degeysa. Waxaa sidoo kale la sheegayaa diyaaradda la yiraahdo Zeppelin ayaa iyadana waxa ay dul mareysay xeradaas militariga. Laba baabuur oo waaweyn oo kuwa militariga calanka Ruushka suran yahay ayaa iyadana xerada lagu arkay. Sawiradan ayaa waxaa laga qaaday dayax gacmeed, wuxuuna muujinayaa in qalab military oo Ruushku leeyahay in laga daadgureynayo xerada ciidanka cirka ee Xamiim. Laba diyaaradood oo waxaa la arkay kuwa la yiraahdo Antonov AN 124 ee xamuulka qaada. Howlo badan ayaa ka socda sida sawirka laga arkay.
Waa gartay, waayahay. Arrimaha marka Maxamed, waxaan ognahay halkaa dee inuu muddo dheer deganaa Ruushku. Marka maxaa sababay arrintan? Maxaase la oran karaa way ka macno tahay?
Ruushka ayaa muddo dheer waxa uu ahaa wadan xulufada ah madaxweynihii xukunka laga tuuray Bashaar Al Asad, wuxuuna damaanad qaaday in uu magangelyo siyaasadeed toddobaadkii lasoo dhaafay wadanka Ruushka uu siiyo kadib markii uu ka soo cararay wadankiisii, iyadoo mucaaradku ay kusoo dhawaadeen magaalada Dimashq caasimadda. Markaas dowladda Ruushka ayaa sheegtay inay ku rajo weyn tahay in ay labada xero ee military ee wadanka Suuriya ay ku leedahay Xamiim, garoonka diyaaradaha la yiraahdo ee Latakia ku yaala iyo garoonka ciidanka badda ee Tartus la yiraahdo, in ay sii joogaan ciidamadeeda. Dadaalkaasna uu bilowday si ay ula dagaalamaan waxa ay Ruushku ku sheegeen argagixisada caalamiga ah. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee wadanka Ruushka Mikhail Bogdanov ayaa sheegay Khamiistii lasoo dhaafay inay xiriir la sameeyeen golaha siyaasadda ee Hay-ad Taxriir Ashaam oo ah jabhadaha qabsaday wadanka Suuriya, si ay uga qayb qaataan sidii argagixisada loola diri lahaa loona soo afjari lahaa howlaha ay wadaan markii ay afgambiyeen dowladda, si ay wada hadal wax ku oola u yeeshaan. Waxaana muuqata in xiriirkaasi uu bilowday sida uu u dhigayo Bogdanov.
Waayahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, qaybta labaad ee barnaamijka ayaan u gudbaynaa, ha yeeshee qadar xayeysan aynu ku hakanno.
Miyay quruxdii ilkaha adiga qaar kaa lumeen? Miyay qayirmeen dhammaan, dadkuna kugu quursadeen? Miyaad qajilaad darteed adigu qosolkaba gabtaa? Ramadaan Dental Care waxaad ka helaysaa ilkaha casriga ee zirconia teeth, bridge teeth iyo denture teeth oo ah ilkaha ugu sarreeya ee la gashado, ama kuwaaga ayaa laguu qurxinayaa haddii ay kaa jajabeen. Qaybta koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, agagaarka astaanka basaska u baxa xaafadda Xero Awr. Qaybta labaad ee Hargeysana waa kasoo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burcana waa kasoo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Kala xiriir nambarada shaashada aad ku aragtid. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii falaqaynta wararka. Wararka Suuriya aynu dib ugu laabanay. Waxaa soo baxaysa xog ku aadan in xogaga mucaaradka ee 12 maalmood xukunka kaga tuuray Bashaar al Asad qorshahan ay diyaarinayeen muddo dheer. Haddaba sideeba ugu suurta gashay? Sidoo kale sidee lagu mideeyey cududda iyo weliba mowqifka dhanka siyaasadda kooxahan kala duwan? Warbixin arrimahaasi laga qoray ayaan eegaynaa. Maxamed, maxay tahay xogtan cusub ee soo baxday?
Wargeyska ka soo baxa dalka Britain ee The Guardian la yiraahdo ayaa waraysi wuxuu la yeeshay mid ka mid ah taliyayaasha kooxihii xukun ka tuuray wadanka Suuriya madaxweynihiisii hore. Waxa ay sheegeen in muddo dheer Oo sanad ah ay qorsheynayeen sida ay xukunka uga tuuri lahaayeen madaxweyne Bashaar al Asad oo wadanka xukunkiisa ay usoo afjar lahaayeen. Mucaaradka ayaa galay caasimadda habeennimadii, aroornimadii Axadda, waxaana muuqata sida uu Abu Xasan al Xamaawi oo ka tirsan ururka Taxriir Asham uu u sheegay wargeyska The Guardian, kadib markii ay jabeen Taxriir Asham howlgalladii ay uga horjeedeen xukuumadda waddanka Suuriya sanadkii 2019-kii, waxa ay bilaabeen in ay xaliyeen dhibaatooyinkooda, maadaama ay lahayn talis dhexe oo howlgalladooda ay xukuumadda uga soo horjeedaan ee military isku dubirida iyo dagaalka hagistiisa. Khaladkoodii ayay saxeen. Hay-aatu Taxriir Ashaam ayaa sanadkii lasoo dhaafay bilaabay inay isu diyaariyaan siday xukunka uga tuuri lahaayeen Asad. Howlgalladaas ayay waxay u bixiyeen in laga hortago xadgudubyada gaboodfallada ah. Sida laga soo xigtay warbixinta uu qoray wargeyskan The Guardian, Taxriir Ashaam ayaa awoodeedii adkaysay oo gacanta si fiican ugu qabsatay deegaano ku yaala waqooyi galbeed waddanka Suuriya. Waxa ay tababaro u fidisay ciidamadeeda gaarka ah, waxa ayna samaysatay manhaj military oo wax ku ool ah oo ay dagaalka ku qaadayaan. Taana ayaa keentay in isku duubnaanshahooda iyo wada shaqeyntooda u sahlanaado markan.
Waa gartay, waa hagaag. Maxaa ka mid a marka, Maxamed, waxyaabaha ay qaaday kooxdan Hay'at Taxriir al-Shaam arrintan ku aadan? Maxaa laga xusi karaa tallaabooyinka ay sameeyeen?
Hay-ad Taxriir Ashaam ayaa waxay isku dayeen in ay dagaalyahanada mucaaradka ay mideeyaan, isuguna geeyaan koonfurta waddanka Suuriya. Kuwii ka hoos shaqeynayey deegaanada uu gacanta ku hayo Bashaar al Asadna ay xiriir la sameeyaan si loo abuuro qol laga hago dagaalka oo midaysan. Sida uu qoray wargeyska The Guardian, qolkan ayaa loogu talagalay in howlaha dagaalka laga hago, waxaana isu yimid in ka badan 25 kooxood oo hubaysan oo dalladan la yiraahdo Hay-aatu Taxriir Ashaam ku wada jira. Isku meel ayay ka hagayeen weerarka ka dhanka Asad. Koonfurta ayaa laga bilaabay, howlgal midaysan ayay qaadeen. Sida ay sheegeen, waqooyiga ayay ku ballaarteen ilaa ayay kasoo gaareen caasimadda Dimashq, halkaasoo awoodda ugu ballaaran ku lahaa madaxweynihii xilka laga tuuray Asad. Waxay kaloo sheegeen isla markii howlgallada la bilaabay ayaa dabayaaqadii bishii November waxa ay bilaabeen in ciidamadii Iiraan iyo Ruushka oo xulufo la ah Bashaar al Asad in ay ayaguna sababo kale oo culeysyo kale ku yimid inuu dagaalkii ku ballaarto. Aroornimadii Axaddii ayaa mucaaradku waxay ku guuleysteen inay soo galaan magaalada Dimashq kadib markii ay qabsadeen magaalada Xalab, Xama iyo Xumus oo waqooyiga iyo bartamaha ku kala yaala. Asad ayaa waxa uu ka cararay caasimadda kadib markii uu halkaasi xukumayey isaga iyo aabihiis in ka badan 50 sannadood oo ay ahaayeen dictatoro aan cidna u naxariisan, keligo taliyaal aan cidna u naxariisan. Qoyskaasi muddo badan ayuu xukumayey dalkaasi. Markii gacanta lagu dhigay magaalada Xamas Xalab ayaa waxaa muuqatay in ay bilaabatay tallaabo muhiim ah oo aan hore loo arag. Dimashq mar haddii ay Xalab dhacdo ama la qabsado, sida uu khabiirkani sheegayo oo ka tirsan sarkaalkan oo ka tirsan ururadaasi uu sheegayo, niyad jab ayaa yimid. Ciidamadii kacaanka waday iyo kacdoonka ee waqooyiga deganaa markii ay Xalab gacantooda soo gashay, isla markii ayay u dhaqaaqeen dhinaca Dimashq. Taliyahan wuxuu kaloo sheegay in wixii markaasi ka dambeeyey ay caddaatay in awooddii ay burburayso madaxweynihii xilka laga tuuray.
Waa gartay. Maxaa kale oo, Maxamed, marka ka mid ah waxyaabaha la aaminsan yahay in kooxahan ay ku guuleysteen oo qorshahan ka mid ahaa?
Qorshahooda waxaa sidoo kale ku jiray in ay hub wanaagsan ay helaan oo casri ah oo ay uga hortegi karaan hubka ay dalalka Iiraan iyo Moscow ay ku taageerayeen ciidamadii Asad. Waxay u baahnaadeen dabagal iyo sahan fiican iyo weeraro ay adeegsanayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, drones la yiraahdo. Waxayna bartilmaameed ka dhigteen diyaarado drones oo meelo fogfog gaari kara, adkeysi badan leh. Wuxuu sheegay ninkan taliyaha ah in ay bilaabeen 2019-kii inay samaystaan diyaarado aan duuliyaha lahayn. Muddo dheer ayay agabkaas urursanayeen. Alxamaawi waxaa kale uu tilmaamay diyaaradahan ay u bixiyeen Ashahiin oo qaraxyo wada ama isqarxiya ayaa waxa ay noqdeen kuwo howlgalkooda uu sugan yahay, awood ballaarana siisay. Sida uu soo xiganayo wargeyska The Guardian, Shahiin, diyaaradda aan duuliyaha lahayn la yiraahdo, ayaa markii ugu horreysay la isticmaalay dagaalka ka dhanka ah ciidamada Suuriya ee Bashaar Al Asad ee bishii lasoo dhaafay, taasoo keentay in ciidankiisii difaacda goobta ee artilleriga isticmaalayay in la kala daadiyo. Sida ay sheegayaan khabiirada hogaaminayay dagaalka oo ugu horeeyo Axmed Asharaac oo ah taliyaha guud ee daladahan isbiirsaday ama Hay-ad Taxriir Sham, ayaa waxa ay baadi goobayeen inay xaqiiqsadaan in dadka kala duwan ee Suuriya ku nool ee lagada tirada badan yahay iyo cid kasta in ay u muujiyaan inay soo dhaweynayaan markii ay awoodda la wareegeen toddobaadkii lasoo dhaafay. Waxayna u xaqiijiyeen dadka laga badan yahay Suuriya ku nool inay qeyb ka yihiin dadka Suuriya iyo shacabka Suuriya, xaqna u leeyihiin in ay xuquuq diimeedna leeyihiin, dhaqankooda iyo waxoodana ay isbari karaan, adeegyada dowladdana ay xaq u leeyihiin sida muwaadiniinta oo kale. Xukuumaddii ayaa hore ayaa dadka kala qaybin jirtay, isku diri jirtay, kala qoqobi jirtay. Waxay yidhahdeen annagu waxaan u darbannahay intii suuragal ah inaan dadka isku soo dunno, isu soona dhoweyno, kala qaybsanaantana aan ka hortagno. Waana halku dheg ay hadda iyo siyaasad qunyar socda oo ay cid walba soo dhaweynayaan. Waxayna u ogolaadeen mas-uuliyiintii hore ee dowladda ka tirsanaan jirtay kulli in nin walba uu hawshii uu waday iyo meeshii kaga aadanayd uu sii wado.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasheenu ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawade, si aad noola socoto oona hesho wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Nabadgelyo.
Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto, taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uula. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah oo ka kooban afar qaybood oo kale ah: flat studio, hal qol iyo fadhi, laba qol iyo fadhi iyo saddex qol iyo fadhi. Bixi horumaris 20% ah, lacagta dhimanna si tartiib tartiib ah u bixi bil kasta. Wax ribo ama dulsaarna lama socdaan.
Waa samplekii ama waa showroomkii ama waa show houseskii guryahan aan hadda dhex joogno, sitekii baan dhex joognaa. Qowqowda waa maqlaysaan iyo dhismaha. Shaqadu si sariica bay u socotaa. Marka qof kasta oo runtii danaynaya oo meeshaan Nairobi in wax ku yeesho, dalkaana hadda Soomaalidu aad iyo aad bay u maalgashataa, waa meel dalkiina u dhow, wixii dadku Soomaaliya ka helayeen waxyaalo badan ay ka helayaan dalkan.
Dhismaha Taasa Tower waxa uu leeyahay wiishash casri ah, matoorada korontada dhaliya iyo ceelbiyood u gaar ah, parking, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, gym aad u qalabaysan, meelo lagu ordo, qolalka shirarka, qolka salaada, maqaayad, kafateriyo iyo adeegyo kaloo muhiim ah. Dhismaha Taasa Tower waxaa laga dhisayaa xaafadda Kilimani oo qiimaha kirada guryaha lagu doono ay aad u sarrayso. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaalaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraada kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
No, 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 xilliga ma xilli biyo go'an baa?
Ha sugin inta ay biyuhu kaa go'ayaan. Biilka biyahaaga si degdeg oo fudud uga dhex bixi abka Dahab Plus. Wakaaladda biyaha ee Hargeysa hadda waxay diyaar kugu tahay abka Dahab Plus. Keliya one click ku bixi biilka biyahaaga. Dahab Plus, howlfudeediyahaaga maaliyadeed.